Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maantana waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, Israa'iil oo uu sheegtay weli ciidankeeda iyo taangiyadeeda qaybo ka mid a Madiinatu Gaza inay ku jiraan oo ay ka dagaalamayaan. Haddaba gantaalo sidoo kale reer Gaza ay soo rideen oo la sheegay in lagu soo weeraray deegaanada Israa'iiliyiintu ay joogaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal hadda socda iyo xaaladda guud ee Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Yaxya Sariic, jenaraalka afhayeenka u ah kooxda Xuutiyiinta, ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii saakay ay kooxda ku soo qaaday qaybo ka mid ah gudaha Israa'iil, inay gantaalla ku weerareen iyo drones labadaba meelo kala duwan oo gudaha Israa'iil ka tirsan. Tafaasiisha hadalka Yaxya Sariic barnaamijka ayuu qayb ka noqon doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena galabnimona waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Imaaraadka aan safar hore loo sii sheegin la sheegay inuu ku tegay dalka Masar, iyadoo Siisi isagu ay wada hadallo yeesheen. Haddaba wixii laga qoray kulamadaasi ayaynu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu haynaa. Inta aanu ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Sida aad la socotaan, shalay ilaa xalay dagaallo culus ayaa Gaza ka socday. Waatay shalay sheegeen taangiyo inay geliyeen. Saakay waxoogaa jawigu wuu deganaa, laakiin hadda waxaa la sheegayaa laba jiho oo kala duwan inay mar kale taangiyada soo geliyeen oo ay soo weerareen. Dagaal aada u qaraar ayaa halkaa ka soconaya. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa taqriir ama warbixin ay soo saareen Israa'iiliyiinta ciidamadooda. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in xoogagoodu ay sii wadaan howlgallada ay ka wadaan magaalada la yidhaahdo Gaza, waxaana ay sheegeen in ciidamada cirka ay weeraro qaadeen in ka badan 140 goobood oo dee ka tirsan magaaladaasi inay weerareen. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dileen, sida iyagu ay ku warramayaan, kooxo hubaysan oo ka tirsan muqaawamada, iyagoo sheegay qaarkood inay samaynayeen miinooyin ay dhulka ku xabaalayeen. Haddaba waxay sidoo kale ciidanka Israa'iiliyiintu warkan ay soo saareen ku sheegeen goordhowey inay burburiyeen guryo ay sheegeen oo ku yaalay Madiinatu Gaza, iyagoo rumaysan guryahaasu inay markaa isticmaalayeen kooxaha muqaawamada Xamaas. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay sii wadaan dagaalka ay ka wadaan Madiinatu Gaza oo ku taala dhinaca waqooyi, iyagoo sheegay in halkaa ay markaasi ka wadaan howlgallo aada u ballaaran. Waaye marka waxay sheegayaan inay markaa dagaalkii wadaan saakay mar kale laba jiho ay ka soo galeen oo markaa ay ka dagaalamayaan labadaa jiho. Marka waxaa la sheegay Madiinatu Gaza inay markaa ka tirsan yihiin. Waayahay, haddaba marka telefishinka Aljaziira ayaa khariidad wuxuu ka sameeyey halka dagaalka uu ka socdo si aan u fahmno. Marka hore khariidaddu waxay ka bilaabanaysaa guud ahaan marinka Gaza, waa kasoo bilaab koonfurta, bartamaha ilaa waqooyiga. Laakiin meesha hadda dagaalku ka socdo oo nimankanu rabaan inay qabsadaan waxaa la yidhahdaa Madiinatu Gaza. Waa meesha marka calaamad gooniya noo samaynaysaa. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira, marka hore wuxuu noo soo bandhigayaa kalarkan gaduudan oo dhan waa meesha la yidhaahdo marinka Gaza la yidhahdaa. Meesha marka dhibicda guduudan Madiinatu Gaza uu ku qoray waa meesha Madiinatu Gaza, dhibicdaas waa aaggaas waaye meesha dagaaladu hadda ay ka socdaan oo ciidanka Israa'iiliyiintu. Dhanka kale telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay taangiyada ciidanka Israa'iil inay soo galeen dhanka la yidhaahdo Barakatu Sheekh Ridwaan, meesha la yidhaahdo way soo galeen. Waxay sidoo kale ku dhow yihiin cisbitaalka la yidhaahdo Mustashfa Alxalow, oo markaa halkaas taangiyadooda ayaa hadda ku jira laleeyahay lagula dagaalamaya. Dhanka kale ay soo galeen telefishinka Aljaziira.
Wuxuu kusoo bandhigay deegaanka la yidhaahdo Talel Hawa, waa meeshii taangiyada ba'an looga gubay maalmihii lasoo dhaafay, ayay mar kale haddana taangiyo soo geliyeen ay leeyihiin maanta, sida Aljaziira ay ku waramayso. Dhanka kale, Aljaziira waxay leedahay, sida halkan ka muuqata, Shujaaciya iyo eriyadan wax taangiya oo soo galay male, laakiin way gubanayaanoo duqaymo xoog leh ayay ku wadaan oo aad bay u duqaynayaan. Dhankaas waxaa la yidhahdaa bariga, la yidhahdaa dhanka bariga waqooyiga, marka meesha la yidhahdo Madiinatu Gaza barigeeda. Marka meeshaa taangiyo ma gelin, labadaa aag ayay soo weerareenaa leeyahy waay. Marka waa arkaysaa, marka meesha waxaa ka socda mar walba way soo gelayaan, way baxayaan, way soo gelayaan, laakiin hadda waxayba kuleeyihiin 140 hadaf ama 140 hadaf oo goobood ayaynu duqaynay maanta keliya oo Gaza ka tirsan. Marka duqaymahaasay raaxada uga qaadayaan, kadib taangiyadu soo dhaqaaqayaan. Iyadoo saasay tahay ayaa haddana waxaad maqlaysaa caawa waxaa soo dhici doona warkii Alqasaab oo asaguna sheegi doona inta nagta laga saaro. Waa taa ogeydeen xalay wixii lagu dhigay markii shalay galab aa sheegnay inay galeen. Maantana marka hawshu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Israa'iiliyiintu waxay yidhaahdeen laba gantaal ayaa maanta laga soo riday Gaza oo la doonayay in gudaha Israa'iil lagu soo weeraro, laakiin waxay sheegeen inay isla gudihii Gaza ay soo dhaafi waayeen, farsamo xumo aawadeeday leeyihiin. Marka halkaasu iyaguna weli muqaawamadu war lagama hayo, laakiin aad tuso wixii laga qoray. Haddaba waxaa la sheegayaa laba gantaal inay kasoo dhaceen Gaza, waxaana la sheegay inay ku dhaceen labadaba ka hor intaanay soo gaarin booskii loogu talagalay in lagu dhufto ama meeshii loogu talagalay. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay goor dhoweyd labadaa gantaal ay ka timid Gaza inay isla gudaha Gaza ku dhaceen oo aanay soo gaarin gudaha Israa'iil oo markii hore la doonayay in halkaasi lagu soo weeraro. Waayahay, marka waxaynu u gudbaynaa Xuutiga sheekadiisa. Xuutiga xaalkiisu caadi ma aha. Marka waxaa leeyahay weeraradii saaka waa idiin sheegay. Saaka waxaan idin iri nimankan Xuutiga ah way soo hadli doonaan. Saakay iyagaa waxay lahayn waa la kala cararay, gantaalihii waa ka hortagnay, wax dhibaataa ma geysanay lahayn. Marka waxaa taa saaka idin iri ninkan Yaxyaa Sariic la leeyahay wuu soo hadli doonaa. Haddaba marka aan idin tuso marka hore qoraal laga qoray Aljaziira, waxay leedahay afhayeenka militariga kooxda Jamaacada Ansaarullah Yaxyaa Sariic ayaa wuxuu sheegay in ciidankoodu ay duqeeyeen iyagoo isticmaalaya gantaal nooca blastiga ah oo weliba codkiisa ka dheereeya goobo muhiima oo ku yaala Yaafa ama Talaabiib sida iyaga u yaqaanaan. Haddaba waxaa la sheegay dhanka kale inay markaa isticmaaleen diyaarado drones ah oo iyaguna ay ku duqeeyeen deegaanka la yidhahdo Umu Rashrash oo ah Iilaad. Waxaana la sheegay in dhammaan goobihii ay weerarka kusoo qaadeen ay markaa ku guulaysteen, sida uu afhayeenku sheegayo. Tahay wuxuu sheegay marka hore gantaal inay ku weerareen uu sababay in markaa dhibaato ay la kulmaan, Yuhuuddii kala cararaan godadka dhulka hoostiisa. Wuxuuna weeraray Yaafa ama Talaabiib ayaanu ku weerarno. Waa tii meeshi markii hore ay sheegeen Israa'iiliyiintuba ay qirteen in airportka dhibaato ay soo gaartay oo la kala cararay. Dhanka kale wuxuu leeyahay laba diyaaradood ayaynu ku weerarnay deegaanka Umu Rashrash oo ah Ilaad, waa magaalada ku taalla Badda Cas. Iyaduna waxau sheegay in ujeedadii hadafkii halkaa ay u weerareen ay halkaa ku gaareen. Dhammaan arrimahan oo dhan waxaan u samaynaynaa, uu leeyahay, in aanu ugu hiilinayno shacabka dhibaataysan ee reer Gaza ee dhibka lagu hayo. Marka nimanka Xuutiga hawshoodu waa wataan, ha la weeraro, ha layska dhaafo. Israa'iil hurdo la-aana ku rideen, dhibaato, airportka kala carar, maantoo dhan gantaal, drones. Dhibaatada ay nimankaa ku hayaan lagu leeyahay, khasaaraha soo gaaray hay-adaha kala duwan ee Israa'iil waa yaabaysaa lagu leeyahay Xuutiga dartiis. Marka waa arki doonaa wixii soo kordha. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbi doonaa madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid ayaa safar aan hodor loo sii sheegin waxa uu ku tagaala leeyahay dalka Masar, halkaasoo uu kula kulmi doono Siisi, iyadoo arrimo xasaasi ay ka wada hadli doonaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Isniin ah, qeybaha ugu dambeeya barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta ku saabsan madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa la sheegayaa inuu socdaal aan horey loo sii sheegin ku tegay dalka Masar, iyadoo halkaa uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qoraysa madaxweyne Siisi iyo bin Zaayid inay markaa yeelanayaan wadahadallo Ay kaga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey gobolka, gaar ahaan arrinta Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan labadooduba inay aada u soo dhaweynayaan qorshaha nabadda ee hadda uu soo bandhigay Donald Trump. Marka waxaan leeyahay Sisi aa soo dhaweeyey, arrimahaasay ka wada hadleen, arrimo gaar u ah iyo maalgashiga iyo waxaasna way ka hadleen, laakiin arrimaha ugu waaweyn waa arrinta gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa weliba in Imaaraadka uu doonayo Masaaridu inay culayska ay ku hayso Israa'iil khafiifiso, ciidankan meesha ay geenayso. Waxaas waa tii maalin hore aan ogeydeen New York inay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka iyo madaxweynuhu, waa isla dhasheen ogaada. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka iyo waxaa kulmay iyo maaragtay Netanyahu booskiisa ugu tegay. Haddana marka Netanyahu fariintan isagaa soo faray oo loo geynayo, sida la leeyahay, ninka la yidhaha Sisi. Marka waxaa isaga kala dabqaadaya Imaaraadka marka in arrintan maaragtay Masaarida iyo waxa kan awda. Marka horeba Carabta waxay leeyihin Siisiga laftirkiisa ayaa Siisiga oo iska dhigdhigaya inuu la dirirsan Israa'iil, waxba ka jirin waxaa dhan. Marka waxaa leeyahay waa awlaaddii Ameerikaanka waa leeyahay. Marka sheekadu halkaasi mare, laakiin iyagu waxay title ka dhigteen kulankooda muhiimaddu waa arrinta Gaza iyo arrimaha iyaga gaar ku ah ganacsigooda, inay soo dhaweynayaan hindisaha 21-ka qodob ka kooban maalin hore aan idiin sharaxayay ee Trump hadda uu kala hadli doono waxyar kadib Netanyahu, hadduu aqbalo la arki doono. Marka waa arki doonaa waxay warara soo kordha. Barnaamijka galabnimona intaa inaan kusoo gabagabaynayaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiina ka dhiibta barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.